Soomaaliga ah ka ay isxigtaan marka arrimi kugu dhacdo wuu kaaga wanaagsanaanaya. Been idiin sheegi maayo, waana ogeydeen. Mar quraynu wax ugu ururinay bini aadmi. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, macbuudka ile lama sheegee. Anigu keligay $200 baan u dira ninkii inanta yar iska baktiisay istabtay dee aad ogeydeen. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, labadaydaa boqol iyo mooyi wax daarood ba ugu badnaa oo wallaahaya oo bilaahi oo tallaahaya oo rasiiradii WhatsAppka igu soo diray. Bal haddaba qoloy ina ayaa tahay aabahaana magacii toddoba nin oo Jibriil Abakoraan meel ugu gala meel Arab leeyahay. Masaan ku yiri waryaahe nin reer Axmede yaan $80 ka helay. Ya waayahay. Bal markaa aniga ninka haddaba markaa qola igu shaambadaynayo ina ayaad ahay, ila wanigan kusoo gunaanaday, ila waan kusoo gunaanaday, ina ayaad ahay. Waan idiin imi qof idinkoo isbaktiyey munaafaqadna intaad isugu timaadeen baa tiri shir baynu leenahayo inaynu meydka wada aasanno oo ya dan inama yaryar wataan ayaa dabete loo soo museeye. Nin baa Ontario laga soo diray, inama yaryar community beenaa ku shaqaysta halkana. Waxaanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Cid dambe oo waxaa loola imanayaana wallahi ma jirto. Ummad Soomaali kuwa waxaan ka waayey iga walaanan ka soo helayn iyo bilaahi iyo tallaahi Habar Jeclo oo wallaahi waniga haadi idiin maray oo iyagoo taagan bay wadda igaga dhaqaaqay. Marka shaqada aan idiin sheegaye ninka Hawiyana intuu halkaa iga qaaday iyo meeshii shaqada rasameygii ila geeyey, akoonkiisa lacagta iga soo saaray. Meel kamaanaan wada iman, isna koonfur buu ka yimi, anna waqooyi, laakiinse meel Ottawa layaan isku baran oo kaanahay buu garanaya, kaanahay yuu garanaya. Kuwii aad imika la wareegaalaysanaya beentana wadda cad. Marka eeg, waxaad magac leedahay oo aad reerkan ku abtirsanaysaa qaadhaan marka lagu weydiinayo intaasuma xusuteen. Halka haddaad ku dhacdo dee adeer Ilaahay bay qaad. Run baan anigu idiin sheegay, been iyo propagande iyo magacaan jirin oo rag ku shaqaysanaya yaa nolola imanaya. Wixii Hargeysa ka socday yaa Albertana loogu soo tahriimiyo, Edmontonna loogu keeno. Bilnimadad leeyahay baa sawirra ka qaadanaya. Bal eeg dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Intay sawirray ka gurteen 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 oo wadankii bay qabteen. Markaasay ahayn waxaanu nahay muxuu ahaa real estate baanu nahayoo guryaha badhna waanu hadda waa bildhimada downtownka Edmonton, badhna waanu iibinaa, badhna waanu kiraynaa. Madaxtooyadii korankii baa loo sheekanay isna dalbii buu saaray. Imika ina biiximadu adeer ruma u yahay, aruur adeer ruma u yahay baa magaalada Edmonton degan, laakiinse waa masaakiinta. Maxay sameeyeen? Laakiinse dameer farow iyo baqarada meeshuu xag u geynaya ila waanu sugaynaa, waanu daawanayna halkay joogaan iyo guryaha iibsadeen iyo waxaan oo dhan waanu ognay. Isagaa koriyey, waanu aragnaa anagu, waxaan waanu daawanaynaa. Stupid bayna moodayaan, waanu ka horaynaa. Intaa iyagaanu nabadooda iyo dadnimadooda ka shaqaynaynaa, iyaguna wax kale ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Oo isaa dadkaniba waa stupid sidaan loo isticmaal, laakiin se stupidin bay heleen dee, stupidin ayay heleen. Taasina waa taa. Markaa nimaya waxaan idiin sheegayaa, bal Sac Gabiilay, ninkii Sac Gabiilay miyaa ka ambanaysaa? Sac Gabiilay oo Amxaarigii toos u sheegtay, Amxaarina ku hadlaya, bal aan inoo yara saaro ninkii Sac Gabiilay wixii meeshan waxaa inaga haystaa niman nin layaa Fuq Sabaax iyo Sac Gabiilay iyo xabagtii 99-ka iyo bal waxayna haysta eega 99 29 oo ninka xabag laxaba soo saaray Ramax Abaalaawe dhalay, aabbihii awowgii iyo isagaba Habar Yoonis baa leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi risiqaan Habar Yoonis baa ahayn muu cunay. Iyo aabbihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye maqsinka Baraafi ayuu rushayn jiray eqaad ninkii Garweyn. Bal waxaanu soo gaadhnay masloo aabahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay buu yidhi bal ilma adeerayaalo waxaasaanu soo taagnay. Markaasaa la doonaya in lala dhinac marmaro.
Sagaaley, laba sagaaley, xabagtan kabaha lagu ragco ee la cabo waa ninkii soo saaray waqooyiga. Dee waqooyiga, koonfurna I don't know wixii soo saaray. Koonfurna mala Abgaal baa soo saaray. Aynoo saaro Sac Gabiile. Sug, Sac Gabiilayow, sug, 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 sug. Abaayo sacaga aba, bal waxayna haysta eega. Bal dadka deediin isku qolaatiin, bal waxa deede.
Iyo difaaca dalka iyo dadka inaan wax u sheegno, dadka iyagana kala hadno cadowga unbaan ku jira.
Abaayo cadowgaagaba was. Sug, sug, kelab iyo kelab ku dhalay ee doofaarka ah.
Xuduudda.
Saciibaaci isuga, war sug, aanu cidaada dadka dhegeysiinay. Ha degdegin, sug, sug waryaa, degdegin, sug waryaa, samcadda ku qabatee.
Xuduudda Somaliland sida ay sheegeen Siigadu cirka iyo dhulkaba isku Meelo badan meelo badan ay sheegeen siigadu cirka iyo dhulkaba isku garoodhay.
Isugu, sug. Sug, sug. Bal hadday Adeege.
Meelo badan ay sheegeen
Aabbahaagii ka warka ahaa wasle.
Isku garoodhay meelo badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Baday dabada radio halgan weyn dilaaca weysan wanaagsan, saqdhexe wanaagsan, wayska saqdhexe.
Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Intuu hagaagiyey.
Ila dhegeysta, dadkana leen isku qoray.
Waxaa ila soo hadlo, wuxuu yidhi Aadan Cabdi Cillo, xilimaad seexataayo? Waxaan ku maxaa ku seexdaa? Geelaygii baa cirka lagu maalaya, aayahaygii iyo dadkay waxaygii Dadkii intay iska dhergaan u seexda miyaanu
Wixii. Busha.
Ilaa waa beri inta dadku Ilaahay aqbalkiisu ijaabadiisu dhowdahay oo waa saxa ay socoto allabarigaa iyo difaaca dalka iyo dadka inaan wax u sheegno, dadka iyagana kala hadno cadowga unbaan ku jiraa.
Bal ila dhegeysta.
Waxaa maalmaha ba la sheegaya, wararku sheegayaan in ciidan xoog leh oo aad u hubaysan ay kasoo tallaabeen xuduudda Etoobiya, islamarkaana xuduuddoodii ay tegeen. Soomay tallaabina. Ciidankan oo tiradoodu aad u badan tahay, islamarkaana dadkii ay soo dhex mareen ee xuduudda Somaliland, sida meelo badan ay sheegeen, siigadu cirka iyo dhulkaba isku garoodhay, diyaarado badani dusha ka ilaalinayeen, ciidankuna ciidan aad u badan yahay hubaysan. Annagu dowladda Etoobiya se u socotay dhana u socoto ma xukuno. Isaaq baa Etoobiya wata iyo Isaaq baa maxay wata iyo wana walba wuxuu wato, wuxuu doonta soo tan isku ogeyne sixir iyo majarafada iyo waxaa doonateenba isu kii rogtuuna. Itoobiyana idinkaa watay, soo kii Garaa Jaamac jooga bil iyo badh, soo kii hoteelka kula jiray.
Bal
Isu kii rogto waynu kala ayaan roonaane, waxbaa cabaadine. Ciidankaasi xuduudoodii ku socdaa, ciidankaasi xuduudda Somaliland buu ku socdaa. Ciidankaasi waa ciidan siyaasad dowladeed ku socdo, dowladda Etoobiya ay leedahay, annagu kama turjurno.
Sac Gabiile.
Shacabka Somaliland weliba qolada daayartaa, rag iyo dumarba, waxaan u sheegaya,
Marxaab.
Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay, cidda idin xigtaa waa Etoobiya. Hadday Oromo tahay, hadday waxba kala saari maayo, waa Etoobiya wey. 30-kaa sannadood cidda baadka nuga haysa, cidda kastoona soo dulmarta waday Etoobiya. Waanu qaxno, sida gobtay noo hayeen. Annaga sida Kenya lanama kufsan, sida Carabtii Yamaneed lanama kufsan. Maanta 15,000 oo carruura dhex jooga oo Ugandhiisa oo AMISOM dhashay Xamar. Idinkaa is ogba inaad baabaadeen.
Aan intaa u daliiliyo ma iyo adigu waxaad ka hadlaysaa kuwa aan weli soo kicine, adiga yaa nagaga kaa tegey. Bal adeega ummadda islaamka ahe, qof waliba afkiisuu isku xidhaya. Ninkaasi Isaaq miyuu yahay? Soomaalise miyuu yahay? Wuxuu yidhi sida gobtay noo soo geli, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intay hablaha kalan dahabyadii iyagoo saa usitay ilaa Amxaaradan wada karso sara joogay ku xaaraanay. Waayo kuwan Kenyaatigu aqoon baabay leeyihin, waa niman wax bartay, kooda ugu yar yahay iskuulka baxo aqoon leh. Intay qabtaan oo dahab ka qabtaan bay guryaha la tegi jiray. Yaa naclatulla caleyh, yuu sheekaynaya Sacgabiil oo wallahi ta ka dhacday 900 oo Addis Ababa carruur xabashiya leh oo reer reer walba leh oo saaqa ayaa wallahi jira. Yuu sheekaynaya Amxaar orankaaba la qaatay oo dee islaamay. Yuu u sheekaynaya makhnuudka makhnuudku dhalay. Aabbaha iyo nasabkaagaba was. War waxaan soo doonanayaa eeg, waayahay, aan wado, aan wado. Eeg, Sac Gabiilay taa uu ku hadlaya ay wada aaminsan yihiin oo wallaahi, waayo waa ummadda nalagu dhex beeray wey. Ila dhegaysta.
Aabbaha iyo gobtaad sheegaysa
Annaga Etoobiya sida gobtay noo soo dhaweysay, Etoobiya inan keliya nagamay kufsan.
Waa nimanka qoomaluudka ka dhigay.
Inan
Ma Isaaq baa qoomaluud ahaan maqli jireed ka maqli jirtay? Yaa ka dhigay Etoobiya? Yaa wada farteeyey? Yaa ila dhigayso qarmuunka qarmuun ku dhalay.
been sheegin Oo bilaahi inana been sheegin, namay dhirbaaxin. Weliba annagaa ka waalaynoo shiidi jiray kaadhinada baas. Intay nagu furtay afar qof nagamay dilin, garkayna qaban jirtay. Dalkeennu waa isku yaalla agaraaji andhinow, dalkeennu waa isku yaalla agaraaji andhinow, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham, agaraaji andhinow, Etoobiya tigdham. Annagaa le. Allah u naxariistay Faysal Cali, Allah u naxariistay Faysal Cumar Mushteeg ayaa ka qaaday harta sheekha markii la qaxay. Nin intelligent buu ahaa, nin aad u maskax wanaagsan oo weliba afafka aad ku kaaba barta buu ahaa. Waa ninka heestaa ku sameeyey korneeladii madaxa iluleen. Dalkeennu isku yaalla agaraaja andhinow, Etoobiya agaraaja andhinow baanu nahay. Soomaaliya nin sheegtana cadow baanu nahay. Hadduu kililka shanaad joogo waa cadowgayaga, wakaa ka dagaalamay Laascanood. Hadduu Laascanood joogo waa cadowgayaga. Jabuuti hadduu joogana waa cadowgayaga. Ismaaciil Cumar Geele maxaanu ka cunnay 30 sannadood?
Sug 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 sug, abti sug, sug, Sabax baa socdee.
Wuu naga soo xidhan jiray. Markaan iyaga jabinana wuu u furi jiray. Markaasaa Soomaaliya noo sheegta annaga.
Ma tahay dee waaye.
Ka maanta nolosha iyada ka xun Soomaaliya nooma sheegan karo. Ka maanta nagu maqan ee dadka kulba soo diraya nooma sheegan karo Soomaaliya oo annaga walaalaa ma odhan karo. Etoobiyaan walaalnaa, agaraaja andhino.
Okay, waa dhegaysa.
Etoobiya waxayna tartay cidnama tarin.
Waa dhegaysa baasarkii baasar.
Waan ku badbaadnay, wayna difaacday, maantay nala socotaa. Ilaahay baa isku kaayo og kuwii walaaltinimada aan bidnana lakilaha.